Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah beelo isaga baxay shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo xubno ka yimid Itoobiya oo soo farageliyey. Taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Qatar oo safar qarsoodi ah ku yimid Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kordhisay cunaqabateynta iyo xayiraadda la saaray maamulka Jubbaland. Jubbaland oo soo bandhigtay shuruudaha ay Farmaajo Fahad Yaasiin ku xidheen sii deynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidamada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo shuruud adag ku xiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo ra-iisul wasaaraha oo amro culus dul dhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool kadib kulan saacado badan qaatay oo uu Xudur kula yeeshay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorkaroonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Warar xaqiiqa ah oo aan helna ayaa sheegaya in taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Qatar uu maalin ka hor safar qarsoodi ah oo qaatay hal maalin uu ku yimid magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Cabdalla Maxamed Mubaarak Saalax Al Khaliifi uu booqasho qarsoodi ah ku yimid 8-dii bishan Sebteembar magaalada Muqdisho, waxuuna magaalada Muqdisho ku ooyday hal habeen, iyagoo shalay ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka oo ay weheliyaan saraakiil kale ayaa kulamo gaara waxay la yeesheen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin oo bishii hore si rasmi ah xilka taliyaha loogu magacaabay kadib muddo sanad ku dhow oo uu xilkaasi siihaye ka ahaa. Ammaanka taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Qatar waxaa la wareegay intii uu magaalada Muqdisho ku sugnaa oo gacanta ku hayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gaashaan. Qatar ayaa saameyn weyn oo qoto dheer waxay ku leedahay hay-adaha amniga iyo sirdoonka Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay inay taageero gaara siiso hay-adda sirdoonka ee uu hoggaankeedu hayo Fahad Yaasiin oo xiriir dhow la leh dowladda Qatar. Bishii hore waxaa booqasho rasmi ah magaalada Muqdisho ku yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxauna mas-uulkaas noqonayaa mas-uul heerkiisu sareeya ee soo booqda magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2015. Waxaana Qatar ayaa hadda malaayiin doolar ku bixinaysaa mashaariicyo kala duwan oo ay ugu weyn tahay dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale dhismayaasha wadooyinka burbursan ee caasimadda iyo gobolada dalka isku xidha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ballaarisay cunaqabateynta saaran maamulka Jubbaland oo markii hore ku koobneyd dhinaca duulimaadyada oo keliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cunaqabateyn hor leh waxa ay saartay maamulka Jubbaland, waxaana cunaqabateyntaas ay gaaraysaa ilaa iyo 4 heer oo ah kuwo culus oo maamulka Jubbaland aysan xamili karin. Shirkii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in cadaadis horleh la saaro maamulka Jubbaland, waxaana lagu daray 40 qodob. 1. Gebi ahaanba waxaa la joojiyey wada shaqeyntii wasiirada xukuumadda Soomaaliya kala dhexeeya wasiirada kale ee maamulka Jubbaland inta laga xalinayo khilaafka labada dhinac. 2. Waxaa meesha laga saaray in maamulka Jubbaland la siiyo lacagtii maamul goboleedyada loo soo marsiin jiray dowladda dhexe, taas oo ay heli jireen maamulada oo dhan marka laga reebo Galmudug oo ku jirta soo kabasho iyo dhismaha maamul cusub. 3. Dowladda Soomaaliya waxay si kumeel gaar ah hakad u gelisay dhammaan mashaariicdii horumarineed ee Jubbaland oo ay ku jiraan dhismaha saldhigyo ciidan iyo adeegyo kale oo dheeraada oo Jubbaland u socday. Iyo qodobka ugu dambeeya ee ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii laba jibaartay in ay joojiso dhammaan tababarada, taageerada iyo ka warqabka ciidamada ku sugan Jubbaland ee ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya inta laga xalinayo khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Go'aanadan waxaa lagu gaaray shirkii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada, mana lagu soo darin waxyaabihii ay xukuumadda Soomaaliya faahfaahisay markii uu shirku soo dhammaaday, waxaana dibadjoog ka ahaa shirka inta qodobadan laga hadlayay dhammaan wixii aan ka tirsanayn golaha wasiirada, sida kaamirmaanada gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalaha xafiiska iyo xogheenada gaarka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa inoo xaqiijiyay in arrintan ay saarnaan doonto maamulka Jubbaland muddo dhowr ah, kadibna golaha wasiirada ay go'aan ka gaari doonaan in lagu kordhiyo Arrintan ayaa culays weyn waxay ku noqonaysaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, maadaama horey xayiraado dhowra ay u saarta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afartan qodob ee la saarayna waxay noqonayaan kuwo hor leh oo culays kale ku keena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay booqday gobolka Bakool ayaa safarkiisa waxaa ku geedaaman arrimo dhowra oo ay ku jiraan kuwo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur, waxa uu la kulmay ciidamada sida gaarka uga amar qaata Robow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran. Ujeedka socdaalka iyo kulamadii uu la qaatay saraakiishii iyo ciidamadii Robow Abuumansuur ayaa waxa uu ahaa sidii loo qarameyn lahaa ciidamada Robow Abuumansuur ee qeybta ka ah dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ciidankii uu la kulmay waxa ay hordhigeen shuruudo fara badan oo inta aan la qarameyn ka hor ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa shuruudo adag waxay ku xidheen in la qarameeyo ciidankooda laguna biiriyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shuruudahaas oo ay horey u hordhigeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo laba shuruud. 1, in ciidanka hoggaankiisa ay qayb ka noqdaan. 2, iyo in dhammaan hubka gaadiidka kala duwan ee ciidamada Robow iyo saanadooda loo dhammaystiro. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku fulin doono shuruudahaas oo wax badan uu ka ogyahay hogaamiyaal ka amar qaata Robow Abuumansuur in tallaabadan haddii loo sameeyo wax ka dhalan kara. Robow ayaa hadda u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ciidamada ammaanka bishii Diseembar ka soo xidheen magaalada Baydhabo isagoo ah musharax madaxweyne. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo go'aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse waxaa dib loo ballamay kulan kale oo ay yeelan doonaan saraakiisha iyo ciidamada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa ka hadlay jawaabta dowladda Soomaaliya ay soo siisay erge ugu tagta magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa 31-dii bishii hore ee Agoosto lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku jiraa hadda xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in odayaal, aqoon-yahano iyo ganacsato u tagay dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii xorriyadiisa dib loogu siin lahaa wasiirka amniga Jubbaland ay kala kulmeen shuruudo dhowr ah. Dadka aan dirnay shuruudo ayaa lagu soo xidhay, waxayna ku yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaanu ku haysanaa ee ciidanka daraawiishta Jubbaland soo wareejiya, dowladaha dariska ee aad la macaamilaysaan joojiya, doorashada Jubbaland ma aqoonsani, dib ha loogu laabto iyo arrimo kale ayaan ku haysanaa, haddii aad doonaysaan intaas sameeya ayay dhaheen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo wareysi gaara siinayay TV-ga BBC-da ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay shuruudahaas adag ku xirto, isla markaana Jubbaland ay diyaar u tahay in tallaabo walba ay qaado. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka xun yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya sidaas ay u dhaqanto, sidoo kalena ay soo bandhigto shuruudo aan aqligal ahayn oo dhammaantood siyaasadeysan sida uu sheegay. Runtii Cabdirashiid Janan aad baan ugu xunnahay sida loola dhaqmay ninkaas, waa la afduubtay, ma dhihi karno waa la xirtay. Wax arkay ma jiraan marka laga reebo xaaskiisa oo muddo 30 daqiiqa habeen saq dhexe ay soo tuseen, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Tallaabada lagu xidhay wasiirka amniga Jubbaland aad ayaan ugu xunnahay, mana ka yeeli doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha caalamka ayaan la wadaagnay, jawaab ayaana ka sugeynaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan gaara waxay la qaateen maamulada degmooyinka Xudur, Rabdhuure, Tayiglow iyo sidoo kale maamulo kale, kuwaas oo intooda badan lagala hadlay xaaladaha ka jira gobolka Bakool.
Maamulka degmada Xudur iyo odayaasha ayaa madaxda dalka kala hadlay dardargelinta howlaha dib loogu xoreynayo deegaanada hoos yimaada degmada iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaas. Maamulada degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka ayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed u soo jeediyey in dib loo furo xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale goobaha kale ee adeegyada bulshada si sare loogu qaado horumarinta adeegyada bulshada. Maamulada iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Rabdhuure, Tayeeglow iyo Xudur ayaa waxay sidoo kale ra'iisul wasaaraha kala hadleen sidii degmooyinkaas looga saari lahaa Al-Shabaab oo gacan ku hayntooda muddo dheer heysta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha iyo maamulada degmooyinka u ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo la'aanta ka jirta deegaanadaas. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in lasii laba jibaaro wada shaqeynta u dhexeysa hay'adaha amniga iyo shacabka, sidoo kalena uu ka shaqeyn doono dardargelinta adeegyada bulshada si sare loogu qaado dadka halkaasi ku nool. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale mas'uuliyiintii iyo odayaashii uu la kulmay waxa uu u ballan qaaday in xukuumaddiisa mashaariicyo horumarineed ay ka fulinayso deegaanadaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo wada shaqeynta ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah si loogu guuleysto Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.